Dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan aa ujeedid. Muuqaalkan waa gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd. Rayaan muuqaalkan aad ujeedaan ayay waxay soo dhigtay barteeda Snapka. Waxay kusoo dulqortay ayadoo ay leedahay "Wax badan baan qariyey, laakiin hadda kadib lama qarinayo." Mideeda kale waxay tiri "Wixii hore qashinka ku dar, delete all" camal ayadoo ay leedahay ayay kusoo dulqortay. Maxay kala jeedaa marka? Waxay kala jeedaa inay leedahay waa ninka jaceylkaiya, waayo ayadaa kusoo dulqortay "my love" camal ay kusoo dulqortay, my intay soo qortay, yani ringa haddana waxaa weeye soo dul saartay. Kolley waa jaceylkeeda rasmiga iyo shaksiga hadeertaan Rayaan la dhihi karo waa lamaano rasmi ah ayay yihiin ayay horta soo bandhigtay. Rayaan Bajaaj markaan kasoo tagno, wiilkan ay yani ku tilmaantay jaceylkeeda rasmiga inuu yahay, weliba is jecel yihiin, xiriir ka dhexeeyo, oo hadeertaan ay leedahay waa nin yani waxaa weeye nimankii hore dhan waxaa weye ka fiican, waa ninka keliya hadeertaan wada joogna ay leedahay. Markaan kasoo tagno, Rayaan muuqaalaa laga soo qarxiyey. Yes, muuqaalada inta laga soo qarxin ka horna waxaa ka horeeyey Rayaan dil baa la dilayo, waxaa loo geystay jugo badan baa gaaray. Jugihii gaaray Rayaan Bajaaj wax la qarin kara ma ahayn, wax afka laga daboolan karo ma ahayn. Rayaan Bajaaj waxaan ognahay yani shaksiga keliya ee social media maanta ku jiro ee xitaa haddii qof ayada uu waxyeeleeyo aanan ka aamusin, Soomaalida ku ceebaysatay ahaan jirtay. Intaan ka aragnay waxay ahayd qof haddii maanta qof yar yani waxaa weeye ayada dhankeeda xaggeeda dembi uu ka galo inay waxay jecleed yani todobaal inay dhahday jecleed. Laakiin haddeertaan marka Rayaan Bajaaj waa la dilay, waan ogeyn. Muuqaalaa laga soo qarxiyey, waan ogeyn. Muuqaalada waxaan u daalacanay, waxaan raacnay iskaba dhaaf ninka Cabaas ah. Cabaas oo waxaan dhahnay, Cabaas oo muuqaalada Rayaan iyo isagoo isla hadlaya codod laga soo duubay, laga record gareeyey, weliba Cabaas uu leeyahay muuqaalada anigu yani waxaa waa laga gedistay, kadibna $40,000 lacagana lagu xujiyay, waxyaala noocaas oo kale ah. Badanaana muuqaalada inta ugu badan waa lasoo qarxiyey, laakiin qaar kale, heyb kale oo yani muuqaalada kamid ah ayaa weli la hayaa oo laleeyahay ayagana waa lasoo siidaan doonaa haddii lacagta ayna bixinin. Horta Rayaan Bajaaj waa la dilay, waana la ceebaystay. Dilkeedii Rayaan Bajaaj yaa ka dambeeyey? Waa su-aal aan isweydiinayno. Rayaan Bajaaj dilkeedii yaa ka dambeeyey? Cidda disha waayo? Cidda yani waxaa weye gabadha arxandaradaasoo dhan aan ka naxnay xitaa muuqaalka markaan aragnay, cidda disha waayo? Su-aal isweydiin mudan wey. Habboon oo ah gabar yani waxaa weye jilaa ah oo dhan kalena youtuberad ah, reer Muqdisho aad bay u yaqaanaan kolley, magaceeda saxda Ishwaaqa loo yaqaano, ayay gabadhaan is haysteen. Markii la dilay kadib gabadhaanay qoraalo dhaadheer isku qorqorayeen Snapka, weliba laisku wadaarsanaya lalahaa Habboon baa dishay, Habboon baa kan yeeshay, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba marka Habboon iyo Rayaan muddo sanad ka hor way isku dhaceen, way isdagaaleen. Weliba Rayaan Bajaaja gabadhan waxay u dulmisay maxaa kaa gale, muuqaalo wejigooda aan loo jeedin, shaksigu aan laga warqabin, laakiin laba qof oo busto hoosteeda ku jirto ayay macnaha intay soo qarxisay tiri waa Habboon iyo gabar kale oo waxaa weeye lesbiyaannimo jilaayo, yani waxaa weeye labadooda wax iska raadinayan camal tiri. Muuqaalo noocaas kale wareejinaysa. Mideeda kale waxay tiri muuqaalo kalaan ka hayaabay tiri, oo ay sheegtay tiri muuqaalo noocaasaan ka hayaaba, waalidkoodii yani waalidkeedii yani ku dirtay, walaalaheed bay yani waxaa weye fadeexeysay, iyadii suuqxumay yani u beertay, wixii oo dhan bu. Gabadhaas haddii Habboona wax ay dilayso mise waagaa ayada ay is leedahay waxbaad dili kartaa oo waxbaad waxeen kartaa, horta waagaa ayay macnaha Habboon mise dad usoo dirsan lahayd Rayaan, ay dhihi lahayd Rayaan la ii dilo oo waxay rabtay ku bixin kartay, mise yani waqtiga ayadaaba ka yani waxaa wey intay guriga ugu tagto la dagaali lahayd. Laakiin Habboon waxay noqotay qof caqli badane, xitaa umaysan jawaabin, way kasii socotay. Marka maalin dhaweyt waxaa la Habboonaa dishay, waxyaala noocaas kale, laakiin ayada Rayaan exact qofkii dilay afkeeda hadeerta lagama hayo, afkeeda horta lagama hayo. Intaa markaan kaga soo tagno muuqaaladii laga soo qarxiyey Cabaas inuu codod dhex maro, waxyaala noocaas kule waa lasoo qarxiyey Cabaas ayadoo la hadlaysa muuqaalada Cabaas oo runta sheeg yaa qarxiyey muuqaalada yaa keen ayadoo dhees waa la hayaa. Maysan dhihin ayada intay afkeeda furato Rayaan, maysan dhihin ani muuqaalada hebelaa iga qarxiyey oo iga keenay, sidoo kale heblaayena iyo hebelna way i dileen, maysan dhihin. Way aamustay. Say u aamusneed hadeertaana waxay noo keentay muuqaalada hadda ujeedeen oo ay leedahay waxa weye aniga iyo jaceylkeyga, aniga iyo jaceylkeyda muuqaalo ay leedahay noo keentay. Ha noo keenta ma xumee, Rayaan Bajaaj ma lihin maxay noogu keentay qof ay jeceshahay. Laakiin Rayaan waxaan rabaa inaan dhaho, Rayaan haddii berito dilkan oo lacani loo geysto mise isla caawadanba haddana la dilay mar kale, waxaan ogahay In xitaa aanan ka nixi doonin, waayo nixitaanka aan ka naxnay darteed. Yani habeenkii muuqaalka ugu horreeya aan ka duubay, waxaan islaa Rayaan qofka saan u dilayo qof yani waxaa weye arxan daran weeye. Bal waan ogaan doonaa qofkaana dadka dhexdooda waxaan ku ceebaysan doonaa inuusan ahayn, hadduu nin rag yahay, inuusan nin ragoo yani kaamil inuusan ahayn, uu yahay laga roone nin yani waxaa weye ummadda, weliba gabdhaha Soomaaliyeed inuu meel kaga dhac waxaa weye u geysanayo. Gabdhaha in laga qabto ruuxaasoo kale, in yani waxaa weeye ninkan oo kale in loo ogolaado xitaa inuu kusii dhex noolaado gebi ahaanbo ummadda Soomaaliyeed, yani waxaa weye waa waxay ku tahay annaga yani nagu tahay dulinimo nagu tahay. Yani muuqaaladii aan ku dhex sheegay. Anyway, marka Rayaan Bajaaj haddeertaan jeceyl bay noo soo bandhigaysaa. Jeceyl ha noo soo bandhigtay wuxuu Rayaane, Rayaan ciddii dishay inay noo sheegto maxay u diideysaa? Inay noo sheegto maxay u diideysaa? Waa su-aal isweydiin mudane. Waayo Rayaan cid baa dishay, ciddii dishayse yani waxaan u qaadanaa inaan dhahno Rayaan Bajaaj waxaa dileen dadkii la lahaa lacagay ka dhacday, oo in badan bay xitaa waxaa weeye oo biyo ka soo qorteen oo yani report ka soo qoreen oo waxaa weeye ay tageen muxuaha saldhigyada ay tageen, marar badan laga dacweeyey. Dalka Kenyana waxaan naqaanaa marba haddii yani waxaa weye shaksi intuu obi kaa soo qorto uu weliba dacwooyin tiro ku saddex mar yani kusoo dacweeyo, yani waxaa weye xoolaha in lagaga qaadi waayo, saa rabtaad ka yeeli karta. Xitaa haddaad disho, dacwada qofkay u qoranta waayo asaga la dilay mise adiga shaksiga? Waxay yani waxaa weye sharciyada la eego taasaa kamid ah. Marka Rayaan Bajaaj ma sidaas darteed u aamustay, u cabsatay? Ma naqaan annaga. Intaa markaa kaga soo tago, Rayaan Bajaaj arrimihii lagu haystay ee la lahaa gabdhay yani waxaa weye yaryar ah yaa intay qabatay niman lacag le u geysaa, oo weliba duruufaha Nairobi maanta waxaa joogaan gabdho yar yar ah oo weliba reerahooda kasoo tageen, soo shaqa doonteen, magaalada imaadeen. Laga yaabaa qaarkood in intay qaraabo soo raaceen oo magaalada qaraabo ahaan ku imaadeen, kadibna qaraabada intay isfahmi waayeen ay ka tageen magaalada, yani waxaa weye shaqooyin balaa yani waxaa weye naftooda inay bixiyaan u raadsadeen. Kadibna ay dhacday in gabdhihii shaqada ay hayaan kama badna $150. Yani hadday u badato kor u badato $200. $200 gabadha kiradeeda Nairobi waa naqaanaa, kirada guriga iyo cuntada iska badnayn. Marka gabadha shopping shopping iyo waxyaalaha gabdhaha iskaga baahan yihiin. Marka gabdho noocaas oo kale ah oo nolosha ku ciilan waxaa la sheegay Rayaan inay nolosha kaga faa'iidaysato, niman yani waxaa weye ay u geyso ee ay dhahdo yani waxaa weye cosmeticskiini wixiina idin diyaarinayna. Gabdhihii maalmahan damban waxaa ka dhumay wax la ismariyay iyo la labisti iyo yani in xitaa ay ku doorsadaan in jirkooda iyo waxaa weye gabarnimadooda inay qaarkood xitaa waxaa weye ay ku waayaan ayay ku doorsadaan. Noloshooda dambo yani kama fikiraan. Marka Rayaan arrintii ilaa haddeertaan loo haysta waxaa weye xitaa heer yani dacwad aan arkay in gabdho qaar xitaa ay la soo istaageen oo ay leeyihiin Rayaan Bajaaj waxaan doonaynaa ilaa heer dacwad inaan la fuulno. Rayaan horta meelo badan baa laga haystaa, meelo badan ayaa Rayaan laga haystaa. Kolley iyadaa taqaano, naga taqaano meelaha laga haysto iyo asbaabaha loo haysto iyo waxa loo haysto hadeersan. Laakiin waxaan horta leeyahay Rayaan Bajaaj cidda haysato ayada way taqaanaa, annaga waa naqaanaa, dadkao dhan way wada yaqaanaan. Waa dadyow ayada ay dembi ka gashay, dembigaas inay kasoo garbaxdo ay diidan tahay. Marka waxaan leenahay Rayaan Bajaaj ciddii dishay hadday diiday xitaa inay noo sheegto, ciddii dishay hadday diiday inay noo sheegto, annaga iyada ma haysano, annaga iyada kuma dheganin ee waxaan ku dheganahay Rayaan ee ciddii ay dunuubta ka gashay. Rayaanna waxaa weeye hala soo istaagto maxkamadaynta haddeertaan la wadoo laleeyahay. Waxaa weeye Rayaan dembiyaal badan bay gashay oo dadyaw kale xitaa muuqaalo ka haysa waxyaalaha laleeyahay. Ayadna waxaan dhihi lahaa hala soo buusiyo, banaanka hala keeno, ilaa Rayaan oo kala hadad ku dhex jiro gabdhaha duruufaha kaga faa'iidaysto, kadibna yani waxaa weye gabdhaha muslimaadka ah xumaanto yani waxaa weye xumaantooda meelaha warwareejiyo. Waxaan leeyahay haddii dadkaan oo kale meel aad ku ogtahay noo soo sheegare. Muuqaalka intaan kusoo si cadeedbo meel noo gaarsiiye.